Shirkadda qodista ceelasha ee Somdrill ayaa ku guulaysatay qodista ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Guryasame ee ka tirsan gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka ceelbiyoodkani ayaa ka qabsoontay deegaanka Guryasamo, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, isuduwaha biyaha ee gobolkaasi, mas-uuliyiinta shirkadda Somdrill, madax dhaqameed iyo dadka deegaankaasi. Ugu horeynna waxaa madashaasi bafure Cabdixakiin Siciid Barre oo ah mulkiilaha shirkadda Somdrill oo faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray qodista ceelbiyoodkani.
Kan wuxuu kaga duwan yahay ceelashii laga qoday Somaliland. Waa ceelkii ugu horreeyey ee loo isticmaalay qalabka logging-ka la yidhaahdo. Waa qalab casriya oo inta hogga unuu qodan yahay, iyadoon wax qalaba la gelin ceelka, lagu hubiyey ceelku inuu biyo leeyahay. Waa ceelkii ugu horreeyey ee nasiib u heshay boodhka halkaa yaalla. Boodhkaasi waa boodhkii aannu ku samaynay logging-ka, wuxuuna ka turjumayaa xogtii ceelka oo dhammayst. Ceelkan shirkadda ayaa markii hore baadhay, qaybtayada baadhista biyaha ee Somgeo. Markaa waxaan nasiib u yeelannay inaannu baadhnayna oo meesha laga qodaya annaku doornay, iyo inaannu qodnay, iyo weliba inaannu intii aanaannu wax qalaba gelin aannu ku hubinnay qalabka casriga ah. Shirkaddu aad bay ugu dadaashay ceelkan. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa community-ga sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, dadka deegaanku inay ay dhaxalkaas iyo raasamaalka inay yeeshaan. Ceelkaasaannu maanta wareejinaynaa oo aanay waxba ka dhinnayn. Wixii qalaba u dhiman ee taangiye ah ee wax kale ah, iyagaa deegaanka iyo dawladda oo iskaashanaya ayaa insha Allahu ka hawlgeli doona.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xayd Daljir, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid iyo mid ka mida madax dhaqameedka deegaankaasi ayaa shirkadda Somdrill ku bogaadiyey muddadii koobneed ay ku qoday ceelbiyoodkani.
Waxaan u mahad celinayaa injineerka shirkadda le iyo tiimkiisa, dadkii qurbajoog ahaa ama qolqoljoogba ahaa ee uu sabab ahaa biyaha arkaysaana qulqulayaan inay halkan ka yimaadaan.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda runtii iska xil saartay biyaha macaan ee xareedda ah, Ilaahay ku guuleeyey, inugu guuleeyey inay inoo soo saaraan, ee qaabka cilmiga ah ee casriga ah u qoday. Waana runtiise waa qaabkii, waa ceelkii ugu horreeyey ee log sheet yeeshay.
Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya Cabdixakiim iyo kambanigiisa. Waxaan leeyahay biyahaad noogu guulaysatay, sidaad biyaha noogu soo saartay, Alla wax wacana ay idinka kambanigiinaba waa u ducaynaynaa iyagana. Kolley xukuumaddayada waxa halkan ka baaqiga waa laga eegayaa sidii wasiirku u ballan qaaday, isuduwaha u wakiilkiina u ballan qaaday, anigoo badhasaabkii gobolkana waa idiin ballan qaaday. Waxaana leeyahay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo ah badhasaabkii hore gobolka jooga, xoogaal u ah meeshan, sidaad u ballan qaaday dadkaasu biyahay sugayaan. Biyahaasuna ilaa dararkii iyo meeshii lagu waraabinayey iyo wixii lagu xidhayey iyo wixii aynu ballan qaadnay loo helo, dadkii biyo heli maayaan.
Ugu dambayna waxaa si rasmiya xadhigga uga jiray ceelbiyoodkani gudoomiyaha gobolka Togdheer Shaakir Cabdiraxmaan Axmed. Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.